Kulan degdeg ah ayaa xilligan ka soconaya madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa shir guddoominaya Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Soomaali diidka ah ee SNM. Waxaa qayb ka ah wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Saleebaan Gaal iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Caateeye. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya kulankan, islamarkaana kulankan degdega ah loogu yeeray saraakiisha maamulka beesha Isaaq ee Somaliland qaybtooda ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulkaasi. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnahan kale ee shirka ku wehelinaya sida Saleebaan Gaalka ah gudoomiyaha golaha guurtida, wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo Caateeyaha wasiirkiisa gaashaandhigga ah ayaa waxay miiska soo saareen islamarkaana isku afgarteen in kulan xasaasi ah oo degdeg ah ay ugu yeeraan xubnaha saraakiisha ah ee beesha Isaaq ee ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana in si cad ay ugu sheegaan inay kala shaqeeyaan nidaamka Hargeysa sidii dagaal culus loogu qaadi lahaa gobolada SSC. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa kulankan dalbaday kadib marka uu waayay saraakiishii ugu muhiimsanayd ee SNM iyo sidoo kale xubnihii sida gaarka ah ay u taabanaysay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in saraakiishii ugu badnayd ay ku madheen islamarkaana ay ku dhammaadeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaar ah hogaga iyo boholaha ku yaala gudaha saldhigga Gooja Cadde ee buuraha hoostooda ku yaala. Wuxuuna Muuse Biixi Cabdi sheegay in xubnihii saraakiisha ugu macquulsanayd maalinba loo soo warinayo 3, 4, 5 in ay dagaalka ku dhinteen. Ceeb weyn ayaa ka dhacday dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay duleedka Gooja Cadde, halkaas oo marka dagaalku uu soo idlaaday Somaliland ay ku dhiiran weyday in ay dagaalka ka hadlaan ama war rasmi ah ay ka soo saaraan, taasoo ka dhigan in ay ka dhunteen guud ahaanba warbaahinta. Balse xilli dambe ayaa waxaa soo hadlay sargaalka lagu magacaabo Cali Bare, kaas oo ka hadlay culayska ay la kulmeen, dhibaatada soo gaartay iyo sidoo kale dagaalkii qaraaraa ee dhacay khasaaraha ka soo gaaray. Waxaa halkaas soo fadhiistay kuraas ilaa 10 sargaal ay fadhiisan jireen, 2 sargaal iyo hal nin oo u wehelyeelayay. Labadan sarkaal ayaana la sheegay in ay ka hareen guud ahaanba xubnihii hogaaminayay dagaalka lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana intoodii badnayd dhegta dhiigga loo daray. Hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu yahay ninka gebi ahaanba burburiyey islamarkaana meeshii ugu hooseysay geeyey nidaamka Soomaali diidka ah ee Somaliland. Waxaana u muuqdaa inuu noqonayo hogaamiyihii ugu dambeeyey ee maamulkaas hogaamiyey. Wixii hadda ka dambeeyana ay meesha ka baxayso waxa la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland iyo in si toos ah uu ninkan u hogaamiyo jamhuuriyad iskeed isku magacowday islamarkaana Somaliland la magac baxday. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulku, waxa uu si toosa saraakiishan ugu sheegay in ay ka marayso xaaladdu meeshii ugu liidatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muhiim ay tahay maanta oo kale in aan loo kala harin dagaalka ka dhacaya dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintase kaga dartay oo ka naxisay saraakiishan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaray tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhinacyada saameynta kule dagaalkan iyo sidoo kale qorshaha ay leeyihiin. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteedu ay sii badanayso, taasoo u muuqata in ay tahay mid meesha ka saaraysa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysayba hadalka qaatay, waxa uuna si kooban u sheegay in dagaalkan ay ku fashilmeen islamarkaana loo baahan yahay hadda cid fashilkooda qarisa. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal isagu warka wuu qaatay, waxna ma qarin. Waxa uu yidhi dagaalku waa sii cislaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way ka sii daraysaa, waxayna u muuqataa in uu faraha ka sii baxayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in tillaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo meesha ka saaraya guud ahaanba jiritaanka nidaamka Somaliland. Saleebaan Gaal waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiishoodii ugu badnayd ay ku madheen dagaalka, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa lasoo warinayo sargaal muhiim ah oo dagaalka ku dhintay, taas oo ku sheegay mid aan gebi ahaanba suurageli karin. Saraakiisha dhimatay ayuu sheegay in ay yihiin kuwo sii tarmaya, islamarkaana culayska ugu badan xilligan waxa uu sheegay in ay la kulmayaan. Culayskan ayaa ah mid gebi ahaanba aan la xamili karin. Waxa uu sheegay in saraakiil badan ay kaga dhinteen dagaalka, islamarkaana uu u baahan yahay mar kale in saraakiishoodu ay dagaalka ku dhintaan. Hogaamiyaha nidaamka Somaliland ayaana arrintan si aad ah u dhibsaday, iyadoo wejigiisa laga dareemayay, maadaama saraakiishan kale ay ka cabsanayaan in ay dagaalka galaan marba haddii loo soo wariyo xaaladahan adag ee saraakiishii ka horreysay ay wajaheen. Waxaa markaa xilligaas wixii ka dambeeyey warka qaatay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Maxamed Kaahin ayaana go'aanka u qaatay waxa uu ka dhigay in si cad uu bannaanka usoo dhigo in loo baahan yahay in gacan laga siiyo saraakiisha sidii dagaalka guul looga gaari lahaa. Maxamed Kaahin wuxuu sheegay inaysan jirin culays gaar ah oo saraakiishooda saaran, islamarkaana ninka ragga inuu dhinto iyo inuu dhaawacmaba uu diyaar u yahay, balse hadda keliya loo baahan yahay in garab istaag loo muujiyo saraakiisha, la tago furimaha dagaalka, niyaddana loo dhiso ciidamada, taas oo uu ku qarinayo fashilka saraakiishooda soo gaartay iyo warkan uu Saleebaan qarsan waayey, uuna u sheegay in saraakiishii hore ay dhimatay, haddana loo baahan yahay saraakiil dhimata, taas oo ah xaqiiqada jirta ee saraakiishan markii hore Hargeysa lagu iloobay loogu yeeray. Saraakiisha arrinta la yaab kale waxay ahayd in uu ka soo dhex muuqday ninka lagu magacaabo Cornel Caare oo si weyn dhowaan u diiday in uu u tago dhankaasi saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana marka ay sarkeen odayaashiisa dhaqanka, siyaasiyiintiisa iyo waxgaradka beeshiisa ay u sheegeen in aan la iska xijin xabadda deegaanka markii hore dheeftiisa loo diiday lagana masaafuriyey. Ninkan Caare lagu magacaabo ayaa Muuse Biixi kasoo horjeestay kol hore, ciidamo ayuu aruursaday kadib markii beeshiisu ay ka carootay tillaabooyinka kala duwan ee la qaaday. Markii dambena masaafuris ayaa la geliyey kadib marka uu waayay cid garab istaagta islamarkaana ka garowda tillaabooyinka kala duwan iyo waxyaabaha beeshiisu ay dhibsanayso. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaana arrintaas sameeyey. Muuse Biixi Cabdi oo saaka hor fadhiya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin labaduba waxay ahaayeen raggii cayriyey Caare islamarkaana u musaafuriyey dhankaas iyo waddanka Turkiga. Markii hadda xaaladdu ku xumaatay ayay dib ugu yeereen ninkan Caare lagu magacaabo, islamarkaana waxay si toosa ula socodsiiyeen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo guud ahaanba hadimooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Balse taas ayaa u muuqata inay tahay mid aan waxba soo kordhin karin marka la fiiriyo xaaladda ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay la kulmayaan. Saraakiishan ayaa intooda badan waxay madaxa u ruxeen inay diyaar u yihiin dagaalka, balse laba sargaal oo Korneyl Caare iyo sargaal kale ayaa gebi ahaanba garafka ku dhuftay. Korneylku waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka hore in loo xaqiijiyo dagaalkan iyo qorshaha rasmiga ah ee xukuumaddu ay ka leedahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isla meel dhigo tillaabooyinka kala duwan ee la qorsheynayo iyo sidoo kale xogaha ilaa iyo hadda soo baxaya ee dagaalkan lagu wajahayo. Culayska u weyn ayuu sheegay inuu saaran yahay xukuumadda oo ilaa iyo hadda aan caddayn wejigeeda dhabta ah ee dagaalka iyo sidoo kale qaabka ay doonayso dagaalkan in ay faa'iido uga keento. Waxauna sheegay in dagaalku u baahan yahay in la derso xaaladda deegaanka jirta, la taariikheeyo waxyaabaha dagaalka deegaanadaas ka dhaca laga yaqaan, sidoo kalena aan loo aabeyeelin cidnaba. Waxa uu sheegay Korneyl Caare in uu Muuse Biixi marka hore u diyaargaroobo dhibaato walba oo ka timaada dagaalkaas in uu madaxa u ridan doono, islamarkaana uusan ka dhuuman doonin mas'uuliyaddiisa. Waxa uu sidoo kale Korneyl Caare sheegay ilaa iyo inta garowshiye laga helayo xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana tabashooyin badan oo jira ay wax ka qabanayso, inuusan isagu u diyaarsanayn dagaalkaasi, taas oo markii dambe ay saraakiishu ku kala kaceen, intooda kalena ay sheegeen inay kasoo tashanayaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka soo gaaray nidaamka Muuse Biixi.